Bilaabayna hadduu Alla yiraahdo. Waxaan rajeynaa inaan wada dhannahay. Ciddii dhiman, insha Allah, casharka waa loo duubaa ee gadaaleen naga soo gaari doontaa, insha Allah. Waxaan ku guda jirnay imtixaanihii candlestick chartiska oo aan cawadana ku baran doono candle ka mid ah candlelada ugu muhiimsan suuqa IQ Option marka la joogo. Candlekan waa laba candle oo lagu kala magacaabo tweezer tops. Marka candlekan IQ Option markii la joogo aad iyo aad oo muhiim ugu yahay. Badanaana waxaa lagu arkaa call levelada ama resistanceiga. Candlekan tweezerka ah marka aad aragtid oo suuqa meel kore rejection oo kasoo sameeyo, labadii candlena meesha ay ku furmeen isku meel ay kusoo wada xirmaan, waxaa waa markaas fursad cajiiba waxaa haysataa oo suuqa aad uga faa'iidaysan kartid oo aad ku sell garayn kartid, because suuqa wuxuu sameynaya reversal uu sameynaya oo suuqa kala wareeg uu sameynaya. Okay, tweezer tops waxa ay si wada jira labadooda cirafka usoo wada taabtaan meel sare oo suuqa horey looga soo celiyey. Tweezer tops waxa ay ku xirmaan meel u dhow meeshii ay ka furmeen. Candleska noocani ah markii ay samaysmaan waxa ay ku siinayaan xog muhiim ah in suuqa kala wareegayo una kala wareegayo jihada sell. Suuqiyo meel kore joogo oo maanta oo dhanba buy ku socday ayaa waxaa laga yaabaa hal candle oo dheera oo buy ah baxaayo, waxuu kusoo dhacaa saqafkii hore ee hore aan usoo qaadan jirnay oo strong resistancegii ama strong support oo kusoo dhacaa. Markaas wuxuu samaysanaa fiiq dheer oo sellerska ayaa aad iyo aad awood xoog kusoo galayaan ilaa iyo xaggan hoosey keenaya. Meeshaan uu ku xirmaa waa meeshii oo markii hore ka furmay. Candle kale haddana baxaya, wuxuu isku dayaa haddana inay buyerskii xoojiyaan oo meeshii ay markii hore laga keenay suuqa inay ku celiyaan. Haddana sidii oo kale ayuu usoo laabanaa, meelahan ayuu ku xirmaa. Kadib fursad cajiiba ayaa meeshaas kaaga soo baxaysa. Suuqaas waxaad ku saaranaysaa timeka ugu yaraan 3 minute ama 2 minute, kadibna waxaad u qaadanaysaa jihada sell, insha Allah. Kadibna waxa waaye waa 90% waa win garaynaysiin. Mar kastaba sampleka meeshan yaalla iyo samplada IQ Option lagu arki doono badanaa isma lahan. Kani waa sample mararka qaaraa la arkaa, laakiin badanaa noocaani hadda ay u samaysan yihiin looma arko. Insha Allah cawada waxaan rajaynaa markii aan samplada aan u tagno inaadan ku wareerin oo tweezerka mar walbaba waxaad ka fiirinaysaa laba candle oo isku meel ka wada furmay, meesha ay ka wada furmeenna haddana ku wada xirmay ayaa tweezerka la dhahaa. Marka hore aan uga socono, insha Allah. Okay, exampleka waa kan, example kaloo chartiska IQ Option ah oo hadda samplekii haddaan idin tusaayay oo tweezerka ahaa iyo kan farqi waxaa u dhexeeyo xoogaho ah, laakiin meeshii waxaad u jeedin isku meel inay ka wada furmeen, haddana isku meel inay waxa waaye ku wada xirmeen. Tusaale, candleka buyga ah inuu kor aado, saqafkii horaa soo celiyey. Candle sell soo baxay, wuxuu ku xirmay meeshii candlekii hore uu ka furmay. Marka tweezer wuu noqon karaa saasna. Suuqa wuxuu sameeya waa ujeedeen reversal oo candleskan reversal iska sameynaayo. Waxa waaye saasay u sameeyaan. Candleka markaa aragtid 1 minute fadlan ha ku trade garayn. Waxaa laga yaabaa 1 minute in candleka meelahan uu kugu celceliyo, kugu celceliyo, kadibna aad ku guuldaraysto. Haddii aad aragtid 2 minute ka dhig ugu yaraan ama 3 minute. Hadda 2 minute qofkii ka dhigtay candlekan wuu ku guulaystay. Okay, waan ka socon karnaa u malaynaa. Casharka waa inoo duuban yahay, waad ku ceshanaysin hadduu Alla yidhahdo.
Yes.
Cawada laba candle oo muhiiman qaadanaynaa. Labadaas candle cawada haddaan dhamayno, wixii candle oo kale noo haray, example ahaan anigoo chartiska sharxaynaa, mar walbaba sharaxaadan qayb kaga soo qaadanayno oo markaa meesha aragno wixii inoo dhiman, insha Allah. Cawada inaan kusoo gabagabaynaa rajayna, ama habeen dambe wixii candlesba cawada inaan ama habeen dambe inaan kusoo gabagabaynaa rajayna, insha Allah. Okay, aan hore ugu sii socono.
Insha Allah.
Okay, tweezer bottomskana waa bilcagsiga kii hadda aan qaadanay, tweezer topskii bilcagsigiisa waa. Kanna asigana jihada suuqa ay soo buy asoo sell ku socdo oo waxa u kala wareejiyaa jihada sell ayaa u kala wareejiyaa. Candlekan asina fursad cajiibo ku siinaa markii aad aragtid labadan candle oo isku meeshii ay ka wada furmeen haddana ku wada xirmay. Waxa waaye, Allah Ilaahay, fursad cajiiba ku jirto oo xagga kore ayaa suuq u raacaysa. Tweezer bottoms waxa ay si wada jira labadooda cirafka usoo wada taabtaan sagxadda hoose ee suuqa, raalli ahaad, oo ah meel hore looga soo celiyey. Candleska qaabkani ah markii ay samaysmaan waxa ay ku siinayaan xog muhiim ah oo ah in suuqa kala wareegayo una kala wareegayo jihada buy. Candleskan waxa ay ku xirmaan meel u dhow meeshii ay ka wada furmeen markii horeba. Meesha ay ka wada furmeen haddii ay ku wada xirmaan meel u dhow ay ku wada xirmaan labada candleba, marka wayna isla sami karaan. Waxa waaye wayna isla sami, meel isla simin ay ku xirmi karaan oo qaabka noocan oo kale ay u xirmi karaan. Ama candle waxaa laga yaabaa inuu xoogahoo yar hoos soo maro oo meelaha camal uu ku xirmo, markaas tweezer way naqon karaan. Waxaad ka fiirinaysaa mar walbaba labada candle inay rejection soo sameeyeen oo xagga hoose ee saqafka meel support aheyd oo strong support aheyd suuqa markii laga soo celiyo ayaa ka fiirinaysaa. Marka examplekan mar walba waan idinku celinayaa in si noocan oo kalean suuqa ka raadina haddaad dhahayd ama candleka sida aad u taqaanid haddaad u baratid, waxa waaye dhibkeeda ay leedahay. Chartskan aad iyo aad ayay chartska mararka qaar u foolxun yihiin badanaa. Marka waxaa lagu raadiyaa yani adiga aqligaada iyo waxyaalahaadaad kaashanaysaa oo sidaas isku aqoonsanaysaa. Laakiin candlekii macalinka uu tusay sidii uu ii tusiyay aan u raadinaa maalin kasta haddaad dhahayd, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan waqti inuu kaa dhumo. Laakiin mar kastana aad u jeedid, aad wada arkaysid oo xilli kasta agtaada ay kasoo wada baxayaan. Laakiin maadaama ay wixii chartska ay isku qasan yihiin ama ay foolxun yihiin, aad yani aad garan weysid. Okay, aan ka socono example oo haddana chartska IQ-ga ah aan aragno, insha Allah. Okay, exampleka waa kana. Okay, hadda labadii candle oo hadda aan exampleka kusoo aragnay, labadan candle farqi weyna u dhexeeya waad ujeedin. Labadan candle xaggan hoose maskala soo sameeyeen? Xagga hoose rejection ma laga soo wada sameeyey?
Yes. Ha.
Candlekan sell oo ku socday, sell xoogan oo ku socday, waa sell xoogan asoo ku socdo.
Waxaa la soo
Inuu meeshan gudbo isku dayey, buyerskii si xoogan ay u soo celiyeen. Candlekan meeshii oo ka furmay wuxuu soo aaday, maadaama suuqa buyerska sellerska ay ku xooganaayeen, inay hoos soo celiyaan ay damceen. Waa la soo celiyey, korkaan ayuu isku xiray. Laakiin meeshii oo ka furmay iyo candleka rejectionka bullish bearish engulfing candleka meesha oo ku xirmay iyo kan kale meesha oo ka furmay isku waa hal meel. Markii aad aragtid marka, Alla Ilaahay, fursad cajiib ah waaye. Markaas aad waxaad u qaadanaysaa jihada sell. Suuqan wuxuu sameynaa kala wareeg. At least one minute haddaad ku qaadatid, yani one minute markaad ku qaadanayso, waxaad iska fiirinaysaa, insha Allah waa baran doonaa, levelska ka horeeya ee adiga kugu soo dhow xaggow kuu jira ayaa iska fiirinaysaa, ama roll numberka ama areada buyerska ay joogaan xaggay kuu jiraan. Markaad one minute aad ku qaadanaysa, haddii ay u dhaxayso masaafo, waad ku qaadan kartaa one minute-ka, mana kugu soo naqanayo. Hadduu soo laabto xataa candlekan, laazim waa kii bixi. Hadda candlekan waa ujeediin, waa soo baxay, sell isku dayey, haddana wuu laabto, waa ujeediin. Mararka qaar way kaa naxinayaan candlelada, laakiin mar walba haddii aad aragtid confirmationka saxan ee aad suuqan aad adiga ku taqaanid ama candleska noocan aniga hadda aan ku baray haddaad aragtid, ha ka shakin. Suuqana waxa waaye kalsoonida waa qeyb muhiimay ka tahay markii aad trade garaynaysid. Waxa waaye lagama shakiyo, waa la geliyaa. Haddii aad khasaartid, waxa waaye khasaarada suuqay ka jirtaa. Faa'iidadii khasaarada waa waxa meesha loo soo wada galo. Suuqana aad ujeedin, dadna way ku khasaaraan, dadna way ku faa'idaan. Sidaasabuu ku socdaa adduunka oo dhanaa sidaas ah. Soo sidaa maaha?
Si wacan, si wacan.
Marka Chartska aan tagno. Marka chartska IQ Optionka bal aan kaba baarno, insha Allah. Tweezerka iyo labadii nooc hadda aan baranay, labada nooc intaanan
Insha Allah.
Intaanan soo galin ka hor ayaan waxaan sameeyey dhowr abaan baaray, because badanaa lama arko labadan candle oo badanaa suuq IQ in badan in laga raadiyo u baahan yihiin. Marka example soo picturedan ka qaaday intaan soo galin aan suuqa falanqeeyey. Marka tusaalooyinkaasaan idin tusaa, kadibna waan ka raadin doonaa, insha Allah, waan kala raadin doonaa hadduu Alla yirahdo. Idinka naftirkiina inaad igu caawiseen oo ila raadisiin ayaa loo baahan yahay. Okay, waa loo jeedaa shaashadayda, soo ma?
Ha.
Okay, hadda waa ujeediin, waa maxaan lahayay, waa candlekan hadda.
Twist down.
Waa
Bottom.
Tweezer bottoms waa meel strong levels ah. Hadda meeshan screenshotka markaan ka qaadayay xagga hoose
Waa strong support.
Chartska haddii aan fogeeyo in labadan la arki waayo aan ka baqay. Chartska haddaan fogeeyo, meesha waxay ahayd meel levels ah oo strong ah, because waa ujeedeen laba jeeraa laga soo celiyey. Haddii aad aragtiin candle sell ku socdo, xoog ku socdo, haddii rejection xoogan lagu soo sameeyo, weliba xilliga ugu dambeeya oo expiration timeka oo dhammaan doono, markaad aragtiin suuqaas strong levels oo kusoo dhacay, candleka ku xiga wuxuu noqon doonaa buy. Waa ujeediin hadda waxa dhacay meesha haddeertaan. Markuu kusoo dhacay rejectionka uu ku sameeyey candlekan kale, buy qofkii u galay uu ka faa'iiday. Dabcan qofkii gacantiisa ay fududahay oo entryga uusan ka xumaanin mar walba waa guuleysanaa. Mararka qaar qofa waxaa arkaysaa ma gacan fududo, meeshaan uu ka qaadanaa candle, waaba meeshii uu ku dhammaan lahaa waay oo area rejectionka laga sameyn lahaa. Waa markii aan idin leeyahay candleska waxaad ka dhigatiin markii aad aragtaan meel rejection ah, timeka badsada, at least 5 daqiiqo, 3, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo iyo waxaad ka dhigi kartaan, insha Allah, ka dhigta, because waxaa laga yaabaa candlekan inuu entryga ka xumaado. Hadduu entryga ka xumaado, xataa haddii timeka aad fogeysatid waad guuleysanaysaa. Hadda markii aad aragtay rejectionka lasoo sameeyey 31, markay saas u dhamaatay candleka, haddaad la bilaabto entryga meeshaan uu ku naqan lahaa, wuu kugu soo naqan lahaa. Dabcan xaggan maba dhaafi lahayn bileen horaa rejection looga soo sameeyo. Waa kana, waa weyn garan lahayn. Haddii aad u qaadatidna ugu yaraan 3 daqiiqo, waaba guuleysan lahayd. Waa ujeedaa, suuqan waaba ka xamaali kartaa mar haddii intaan aad ku aragtid oo 2 daqiiqo aad saaratid, labadii daqiiqo ama 3 daqiiqo aad saaratid. Hadda levelskan bullish engulfing candlekan haddana wuxuu soo dhaafay levelkan oo in laga soo celiyo laga baqay, haddana woo dhaafay, ujeedin, woo jabsaday, haddana woo sii socday, ujeedin, ilaa iyo xagga kore oo tagay. Weli suuqii waxa waaye buyerska way ku xoogan yihiin oo sellerska way kusii yar yihiin. Ayar ayar marka inay meeshii kusoo celiyaan oo levelskii ay kusoo celiyaan mar kasta isku dayaan, ilaan suuqa maanta oo dhan kuma socdo buy. Suuqa waxaa soo galaya mar sell soo galaya, mar buy soo galaya. Wuxuu waa suuq wuxuu ku dhisan yahay. Ilaan suuqa baayooyin fara badanaa ka jirto, qofna waxbuu iska iibinaa, qofna waxbuu iibsanaa. Waa wax lagu faa'iidayo laguna khasaarayo. Haddii aysan waxaas jiri lahayn, cid faa'idi lahayd maba jirto. Khasaarada naftirkeedaba ciday dan ugu jirtaa oo anaga aan ka mid nahay. Hadda khasaarada qof kastaba iyousan u arkin dhib inay tahay, because suuqaasaa ku dhisan. Haddaan la khasaariyaa faa'ida. Okay, tusaale kale oo haddana bal aan aragno, insha Allah, oo asina tweezer tops ah. Okay. Chartski waa loo jeedaa umalaynaa. Meel dhexe, meel koraan ka waay, meel dhexe, meel dhexe ayaan ka helay suuqa, meel oo yani uu ka ahaayo oo jahwareer uu kaga jiray aan ka arkay. Kadibna picturekan aan ka qaaday. Asina markuu noocaan yahay waa khatar, laakiin mar kastaba tweezerka markaad aragtid waa 70% waxa waaye confirmationada kale ee suuqaasa xaqiiqsanaysaa, kadibna waa aagalaysaa. Hadda qofkii labadan marka uu arkay labadan candle oo yani way isku dhow yihiin, laakiin Markii aad aragtay candleska ku xigo, candleka labaad, candleka saddexaad oo ku xigo, lama qaato badanaa, because wuxuu noqon karaa isla suuqa wuxuu ku jiraa areadan hoose, waxa waaye rejections aa ugu jeedaa ama meel oo level ah, waa meeshan meel level ah oo mar laga soo celiyo, because sellers xoogana meeshan kasoo galeen hoostaan, haddana mar labaad oo isku dayaan sellerska levelskan xoogan oo meeshaana laga soo celiyey. Candlekii ku xiga buy xoogan oo noqday, laba candle oo buy soo baxday. Kadib haddana waa la soo celiyey sellerskii, haddana way soo celiyeen, way isku dayeen levelska, haddana mar labaad u adiga ujeedin. Marka waa khatar dhexda markaad ku aragto tweezerka lama qaato, iska ilaali. Wuxuu ku fiican yahay meel ugu koreyso ee saqafka kore iyo saqafka sagxadda hoose ee suuqa uu ku fiican yahay mar walbaba. Sideedaba meel call level ah mar kastaba 100% inaad guulaysid haddaad aragtid meel call level ah ama strong levels haddaad aragtid, timeka u badso, waa guulaysanaysaa, 90% waa guulaysanaysaa. Laakiin levelska hadduu adag yahay xataa, waxa waaye meeshaas dagaalaa ka dhacayo oo labada dhinac ay isku dagaalayaan oo buyerskii sellerska ay isku dagaalayaan. Marka intaas yarta ah waxaa laga yaabaa inaad ku guuldaraysid laga yaaba. Haddana labadan beri suuqa maba ugu sii jira, maalintii Jimcaha ilaa iyo maanta oo Sabti eed ilaa iyo berito Axadda wuu fiican yahay. Haddana maalmihii kale haddana sidii hore lagu ogaan jiray inuu ku noqdaa laga yaabaa. Aada uu xun yahay suuqan. Ciddii ka yaa real ku trade garay horta? Real ko yaa ku trade garay hadda ardayda meeshan ku jirto? Ninka Xasan Xaasha waan ogahay.
Ani xitaa ma trade gareeyo hadda, ma trade gareeyo maalmahan. IQ optionkiiaba waxa ay dhahaaba waa fiicnaaya suuqa, corona waa laga baxay, wax lay iisoo diraan soo dhaqa shaqada gal waa qalqaalina qalqaalo.
Kistay kaa rabaan inay kaa qaataan.
Waa dareemaaba.
Waa lagu dhib kama jiro weyn hadda, alxamdulilah.
Marka hadda labadan beri wuu degan yahay, maalinta Jimcada ilaa iyo maanta beritooda sidoo kale. Suuqa OTC-ga sidiisaba real market oo kii uusan ahayn oo mararka qaar oo kugu soo laabta oo mararka qaar uu khatar yahay, laakiin inta kale buu suuq degan waayo oo xoogoo yar iska fiican 100%, laakiin traderska badanaa ma jeclo. Okay, bal aan ka gudubno insha Allah oo chartiska IQ optionkan kasii baari doonaa. Inaan isla baarnaa rabnaa marka insha Allah oo aan isla fiirino 100%. Codka furta si markaan u aragnaba aan waxa waaye aan u ogaano insha Allah.
Sug sug macalin, waa kaasa, sug.
Wallahi maasha Allah, indhahaga maasha Allah waay. Soo kama?
Ah.
Okay, waa ujeedaa kuwan, laakiin ma naqan karaya tweezer?
Maya, ma noqon karaan. Aaday u kala dheer.
Aaday u kala dheer yihiin, laakiin mararka qaar oo ay Mararka qaar oo ay kala dheer yihiin oo waxaa jirta tweezer la dhihi kara.
Rejection fiican.
Kii examplekii hore aan soo marayn, candleka sellerska ah oo dheera mar kastaba candleka dhinacaana dhinacaani oo xoogo candleka dhinacaan inuu dheeraado muhiim wa, kan kale inuu gaabto, kan kale inuu xataa haska gaabto, kan inuu gaabto xataa kii caadi waay.
Hadba dhinac macalin, hadba dhinaca loo baxayo oo suuqu aadaya dheeraa kara miya?
Maya.
Haa.
Waa gaabana, waa gaabana.
Aa gaabana, hadba dhinaca loo socdaa gaabanaya, because candleka markuu soo baxo, candleka markuu soo baxo oo yani markuu tusaale aan candlekan buyga ah xoogow ku socdaa, mogtahay? Kana xoog ku socdo, rejection uu meeshan kasoo sameynaa, xaggaan hoose uu isku soo xiray. Candleka kale wuxuu isku dayaa, buyerska waxay isku dayaan haddana inay celiyaan. Marka waxaa la rabaa candlekan rejectionka markuu soo sameeyo, kan meeshuu ku xirmay inuu ku xirmo oo meeshii oo ka furmo, inuu ka furmo, haddana madaxiisa kan inuusan ka dheeraan oo kan oo dheeraado aa muhiim eh.
Ah, si fiican.
Ilan lev waxa waaye buyerska xooganaya, soo ma? Laakiin candlekan hadduu ku xirmo kan maxaa la dhahayay, meesha levelskan koray hadduu candleka ku xirmo oo tweezer ma dhihi kartid oo candle suuqaas weli Buyerska way sii xoojin karaan oo way sii socon karaa, xataa levelskaas inuu sii dhaafay u badan tahay.
Okay, si fiican.
Hal mar aan arkaa candleka oo dhanku suuq u socdo uu weynaado, waa hal mar, waa kan engulfingka. Engulfingka waxaa yidhaahdo dhinaca bidixdaa yidhaahdo markasta halkaas xabaa ka jiro, laakiin inta kale
May midigta midigta.
Mayba dhanka bidixda engulfing bidixda ku leeyahay.
Bidix waa, bidix waa.
Maya, midigta waa engulfing.
Midigta.
Maya, soo
Hadda candleka Hadda
Midigta la midigta.
Ardada caawa, ardada codka laga rabaa.
Ya.
Midigta harme.
Midigta la.
Hadda Hadda suuqan reversal inuu sameeyey maxaa confirmation idin ah?
Fiirinaas waaye.
Engulfing wuxuu ku leeyahay dhanka bidixda.
Okay.
Ku wataa dhanka bidixda.
Cumar from Nairobi, adaan kula hadla.
Engulfingka midigta soo jira.
Adaan kula hadlaa, balaan ka qaado. Suuqan inuu reversal sameeyey maxaa xaqiiqo ku ah? Because candlekan markaad aragtay, xaqiiqo maxaa ku xaqiiqsan? Confirmationka aad ku qaadan lahayd suuqan oo sell aad ku dhihi lahayd muxuu yahay? Suuqa noocaani hadda meesha markuu marayo.
Meeshee?
Suuqan ku xariiqay.
Ii taabo horta.
Waan ku taaban. Suuqa candlekan rejection uu soo sameeyey, ma ogtahay? Shaashada qoraalka ka daaya, ka tirtir fadlan. Yaa waxaan ku qoray ha tirtiro. Okay.
Okay. Resistance uu joogaa.
Resistance level uu joogaa number one. Horta waa isa garanay number one, okay.
Tweezer, top tweezer waa.
Maxaa kaloo aragtay meesha? Maxaa kaloo kaaga muuqda? Oo ilan candleka ka markii rejection lagu soo sameeyo hore buy kama dhihi, hore sell kama dhihi sidii, because ilan suuqa buy uu ku socdaa, ma og tahay?
Waxaa Waxaa sell uu leeyahay. Waxaa sell uu leeyahay. Hello?
Waa ku maqlahay.
Xowlay xowlay leeyahay.
Waxaa sell uu leeyahay, wuxuu joogaa resistance level.
Number one.
Kan hore oo buyga e rejection oo sameeyey.
Macalin.
Waa ku maqlaa.
Candlekaas waxa aan ku raaci karaa marka uu candleka sellerska uu samaystay oo aanan gadaalna rejection laga siinin, waa hubaal sellers xoogan ayaa soo galay. Kii horena waa ay ka badan yihiin, way ka xoogan yihiin candlekii horeeto oo Buyerski.
Waa sax. Labadiinba waa saxantihiin. Marka aan idin sheego, marka candlekan buyga ah oo suuqa buy ku socda rejection uu sameeyey, ma ogtahay? Number one. Number two, candleka kaloo bearish engulfing candleka ah rejection kale uu soo sameeyey si xooganoo weliba kusoo dhaafay, soo maha?
Si fiican.
Adiga wax Risk ah, adiga wax risk ah ama 50-50 waxba qaadan.
Si fiican.
Candlekan ka leexa bal, waad guulaysan kartaa, laakiin iskaga leexa Candlekan Ma soo dhaafay candlekii hore oo buyga horta?
Ku xigo waa. Ma rababa kaas.
Candlekan ma soo laqiyo meesha? Ma laga soo tagay?
Si fiican. Saddex candle.
Levelskan ma la soo dhaafay?
Haa.
Waxaa haystaa confirmation 100% ah. Levelsku kuugu dhow.
No doubt.
Si fiican.
Weli levelsku Levelsku kuugu dhow oo laga celi karo waa ka baqaysa waa kee?
No doubt.
Waa kan, soo ma?
Kaas waa haa.
Taas waa.
Oo ama rejection kugu sameeya aad leedahay. Candlekanna wax rejection ah oo bearish engulfing candle wax rejection ma samaysa.
Fiican.
Sax.
Si fiican.
1 minute aaba u qaadanaysaa ba, iskuma badanaysid. 2 minute iyo 3 minute, 2 minute haddaa u qaadatid, 2 minute haddaa u qaadatid, waxaa laga yaabaa candlekan inuu soo baxo meesha rejection laga sameeyo, kugu soo noqdaa laga yaaba.
Kugu soo noqdo.
1 minute aaba. 1 minute candleka, 1 minute 90% markaasaa la hubaa markaa nooca waxaan aa aragtid.
Sax.
Laakiin mar walbaba attentionkaaga inuu taagnaado loo baahan yahay.
Thank you, thank you.
Okay, bal aan sii socono tusaale kale hadda, bal aan raadino asigoo xagga kore iyo walaal yaa hadlayo.
Aad baa mahadsan, ka soco.
Okay, tusaale kale oo haddana suuqa meel kore oo reversal uu ka sameynayo, bal haddana aan raadino. Haddana aan raadino after 10 minutes. Zoomka hadduu go'o waan kusoo noqonaa. Weli zoomkii ma xalin, ha laiga raali ahaado. Ma garanayo, yara baan u diray maanta. Waan ka sugayay.
Dhib ma leh.
Weli ima xalin. Okay, dhib ma lahan. After 10 minutes hadduu go'o waan kusoo laabanaynaa intuu casharka kasoo xirismaayo, insha Allah. Labada cashar
Macallin, muhiimadda waxa waaye inaa cashar bixiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay, Cumar.
Shukran.
Aada u mahadsan tahay, shukran, aada u mahadsan tahay. Bal tusaale kale aan si raadino, waqti aan haysanaa, xagga kore tweezerka xagga kore aan ka raadino insha Allah, soo ka sameynaa. Lacagta haddaan ka wayno, charts kale aan isla fiirinaynaa. Okay, wax kale aan ugu sii faa'iidaysanaynaa, waan kusii daraynaa insha Allah, rejectionadana waan kusii daraynaa. Meeshan labada horizontal line aan dhigtay waa level adag. Inuu level adag yahay maxaa ku caddaynaya? Waa resistant adag inuu yahay maxaa ku caddaynaya?
Inta jeer laga celiyey.
Way yar tahay inta jeeroo laga celiyey.
Saddex jeer ka badan.
Inta jeer Inta jeeroo laga celiyey way yar tahay, laakiin waxaa ku caddaynayo inuu stronger levels uu yahay, weliba resistant level.
Wax badan waa.
Marka awr support uu ahaa, supportka markii laga soo baxo wuxuu isku bedelaa saqafkii kore uu isku bedelaa, saqafkii kore uu isku bedelaa.
Si fiican.
Waxaa buyerska dhowr jeer ay isku dayeen, waa ujeedaa, waa ka baxi waaye, mar labaad ay ka bixi waaye. Suuqan aad iyo aad ay waxay usoo galeen sellerska, xoog ay usoo galeen, waa lasoo wada ilaa iyo xagga hoosaa la geeyey. Suuqan meesha kal wareeg ka sameeyey ma dhow, ma ujeedaa? Down trend ayba ka dhigeen suuqa, waa ujeedaa.
Waa sir.
Strong levelska marka ma ahan mar kastaba in mar kastaba laga celiyo laba jeer iyo saddex jeer. Ha, strong levelska waa in sellerska badan, sellers badan ay meeshan kasoo galaan, in badan lasoo raaca. Aan kasii socono tusaalooyinkiina aan sii raadino insha Allah. One minute aan saaranayna, aan ka raadina one minute candlekaan ka raadinayna insha Allah in lagu arkayo 100%. Okay, kuwa maxaa lagu magacaabaa?
High test.
Maya, high test ka maa. Waan qaadan doonaa insha Allah, habeen dambaan qaadan doonaa.
Hangman.
Aywa, waa dhowdahay Cumar, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Habeen dambaan qaadan doonaa insha Allah. Cawada candlekan iyo levelskan waxyar ka galayna, habeen kasta levelskan waxyar badan ka taaban doonaa. Kadibna habeenada ka dambeeya strong levelski, support iyo resistancega in badan ku xil dheeraan doonaa. Kadibna 100% ragga qaarkood haddaanba arkay waxqabadkooda, waan arkaa Cumar from Nairobi iyo Maxamed Xaashi waan arkaa, dadka kale waa la ahay ilaa hadda ma hayo waxay ila soo wadaageen, ma hayo ya.
Way mashquulsan yihiin.
Waan dareema lacagaan rabaa, waa mashquulsanahay, meel isla ma galayso. Baalkan asaa lacag badan, waxa aa ku mashquulsantihiin ka badan asigaa laga helaa. Ya, asigaa laga keenaa maalintii intaasoo kun oo dollar asigaa laga shaqayn karaa. Shaqaalnimo waa ka xoroobeysin insha Allah. Baalkan ciddii barata waxa waaye gurigiisi iyo ciddiisa asigoo la joogo ayo waxa waaye kan maxaa loo yaqaana? Waa soo qaadanay.
Evening star.
Evening star.
Aywa.
Yeah.
Sax, waa saxanahay. Okay, kanna?
Hammer.
Hammer wuu noqon karaa.
Inverted hammer.
Hammer wuu noqon karaa. Barnaamijkii aan idin sheegayana mararka qaar high testina wuu noqon karaa.
Hay
Hangman. Hangman shooter.
Maxaa la dhahayaa, shooting star wuu noqon karaa, shooting star wuu noqon karaa. Haddii uu korkan asoo dheer, madaxan hadduu xoogahoo dheeraysan lahaa, Wuxuu isku bedeli lahaa high test isku bedeli lahaa, madaxaan loo dheeraysan lahaa. Madaxa meesha ka kor markuu
Kor magu ku yimaado wuxuu noqonaa
Ah, kor markuu ku imaado.
Saanta dheeraad.
Seentaan hadday dheeraato oo meesha isku xiran meelahan camal ay tahay.
Ah, gaab.
Halkaas isku xiro, wuxuu noqon lahaa high test hadda, laakiin Okay.
Gaab.
Laakiin reversalna candlada reversal ka sameeyo waay. Okay, aan sii socono. Candlekanna ka warama magaciisa.
Shooting star.
Sax.
Waa sax.
Shooting star waay.
Shooting star waay, laakiin shooting starka markaa aragtay, haddii aad maxaa la suuqa sala waan sala ogala haddaad dhahday kor, mar kastaba waxaa fiican, insha Allah, iga qora fiiriyana insha Allah.
Daqiiqada la badsado.
Iga qoray fiiriya, wallahi waad ku faa'iidi doonteen insha Allah. Candleka confirmationka idinka aad ka rabtaan marka aad ka heshaan suuqan reversal oo sameyn rabaa, waa isku diyaarinoyaa. Marka candleka koowaad sembera waxaa laga yaabaa inuu rejection kugu soo sameeyo, aad ku khasaarto. Waa loo badsadaa, waa ujeedin, timeka waa loo badsadaa. In badanaan ku celceliyey, waan fiiriyey suuqa.
Si wacan.
Markii aan fiiriyey waxaan ogaaday candleska markii confirmationka adiga aa aragtid, 100% waxaa fiican inaad timeka u badsatid. Waxaa waaye deg deg iyo waxyaalahaas, qofkii deg deg badan IQ Option waaba dadka u baahan yihiin waay. Qofka emotionalkiisana aan celin karin oo qofka loo baahan yahay waay, 100%. Dadka lagu Ya.
Haddaa saa samaynana. Haddaa ka dhigo purchaseka 10 second, expirationka 1 minute dhaafo.
Purchaseka 10 second, expirationka 1 minute aa u dhaftida.
Ah.
Kuma fahmin, igu soo celi.
Purchaseka waxaa ka dhigayaa 10 second.
Okay.
Wuxuu soconaa marka lix.
Okay, waxaa ka dhigtay macnaha markaad joogtid candlekan oo shooting starka markuu dhammaado, waxaa la oo waxaa qaadanaysaa miya candlekaana qaadanaysaa miya?
Ah.
Marka meeqa daqiiqa ku galaya?
Waxaa ka samaynaa 10 second ka dhigaa purchaseka. Wuxuu baxayaa lix candle.
Si fiican.
Ka kalena waxaa ka dhigayaa expiration 1 minute.
Okay, lix candle markuu baxaayo kan keligiisaba, marka halka candle oo one minute
Maya. Shootingka kasoo bilaabaa, markuu shooting dhamaado aan galaa entrygay.
Waa meeshaan ka galaysaa entrygaaga.
Ah.
Okay, adiga mar walbaba shootingka meeshii uu ku xirmay aa entry ka dhigtay, meeshaan entry ka dhigtay, soo maha?
Ah.
Okay, kadib waxa waaye 10 second aad ka dhigtay, expirationkana 30 second aad ka dhigtay.
Maya. Isla ha 30 seconds, you're right.
Taas inaad guuldaraysanaysa soo ilamaha iga dhaadhacsiin taas.
Yeah.
Ma fahmin, iga dhaadhacsiin.
Maya, intii ka dhigi lahay waxaa ahay 3 minute. Candleka wuxuu soconayaa waxaa ahay 10 second.
Candleka meeshana waxaad u bedelinaysaa candleska 10 second, waxaad u bedelinaysaa 10 second aa ka dhiganaya.
Frameka.
Frameka 10 second ka dhiganaya. Okay, haye, kadib aa entryga meesha ka dhiganaya.
Socda.
Marka lix candlaa baxayso, lixda candloo baxayso, lixda candloo baxayso.
Hatta
Marka maadaama 10 second aa ka dhigtay, kan keligiis meeqa candloo noqon karaa marka?
Maya, wuxuu xisaabayaa hadda 1 minute kan oo buyga eh hala 1 minute noqonayo maho?
Ha.
Lix wuxuu noqonaa one, two, three, four, five.